Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda Soomaalida Ilaahay mideeyo, cadowgooda faraha badan lana Ilaahay ka waabiyo oo ka qabto ayaan Ilaahay u baryayaa. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, kiiskii badda oo soo gabagabowdayna waan ugu taaniidinayaa Soomaalida meel kastoy joogaan. In badan baa loo sabray, maantana guul fiican baa ka soo hetay. Ilaahay baa mahad leh, intii ku dadaashay baana mar labaad mahad leh. Waxaan leeyahay Soomaali waxaad mooddaa ummad loo tashaday oo dadkaa u tashadayna ay ku tashanayaan qaybo badan oo Soomaalida ka mid ina iyaga u adeegayaan oo isku hadleynayaan. Cadowgii Soomaalida badnaa wuxuu noqday inuuna Soomaaliya soo wejiga soo gelin karaynin iyo foodda ilaa inuu koox kiyaga ka mida wata mooyaane. Waxa weeye, waxaanu maanta rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad u xasaasi ah oo ka soo baxday ururka amniga la idhaahdo ee Afrikaanka madmadow ah iyo kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa isku sheegaya ee halkaa maaragtay inuu ummadaha ku gasaara, New York ku gasaara. Labadaas heshiisay u dhan yihiin oo ay soo saareen oo ay leeyihiin ciidankii AMISOM ee Afrikaanka ahaa ee dhowr iyo tobanka sano ee maaragtay Soomaaliya ku adeegayay, ku adeeganayay ee ka shaqaysanayay ee wakhtigiisi dhammaanayo hadda dhowaan, inay ku bedelaan ciidan kale oo Afrikaan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa wada socda, inay ku bedeshaan mar kale si Soomaaliya gacanta ay ku jirto mar walba. Waxaa nasiib darro ah, maanta ciidan badan oo Soomaaliyeed baa la qoray oo laynoo tababaray oo waddamo saaxiibada nala ah, saan Turkiga oo kale walaalkeena iyo nimanka Eritriinta la dhahday iyo meelo badan laynoogu tababaray, xitaa Maraykanku ku jiro kuwa tababaray oo fara badan ayaa waddankii jooga. Soomaalina askarinimo wax kaga fiican iyo inuu waddankiisa daafaco cid uga fiican la heli maayo. Nimanka Afrikaanka ee madmadoobay waxay waddanka ku shaqaysanayeen dhowr iyo toban sannadood ayay lacag ku qaadanayeen iyagii waddamadooduba. Waayo, marka ninka askariga ah loo soo qoro mishaar ah ilaa $1,500 bishii oo Soomaaliya ku qaato, waddamada reer galbeedkuna ay bixinayaan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laleeyahay ay bixinayaan, dee waxa weye waddamaa ku taajiraya, askar baa ku taajiraysa oo guryo ka dhisanaysa waddankoodii, isla markaana waddankeena waxba ka qabanaynin. Nimankaas wax alla waxay waddanka u qabteen lama arag, waxay dilaan mooyaane, waxay Soomaali ay laayaan mooyaane. Ciddii ay magaca ku soo qaateenna waxba kamay qaban, beentood weeyaan, waa iyagaa nagaga sii daran. Waxaa la yaab lahayd xataa gabadha Elman, qoyskaa reer Elman ahayd ee shirka ka qayb gashay Xalane ee Soomaali dhani og tahay, ee kolkay shirkii ka soo baxday ay AMISOM ku toogatay Xalane dhexdiisa, baabuurkii ay la socotay dhexdiisa. Cidba isma weydiinin ilaa yoomana hada, isma weydiinin. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan, maantan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda iyo dowladda dul ahaan iyo kuwa mucaaradka sheeganaya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo kooxda la dhaa culimada oo aad mooddo iyagu waddanka meelay ka yaallaanba inaan la garanaynin iyo waxay maarata halkay maarata waxay qabanayaan baan la garanaynin, in arrintaa loo kaco oo laga hortago oo lagaga hortago in la yidhaahdo askariga Soomaaliyeed ee maanta waddanka daafacaya ee midnimadiisa u dagaalamaya ee xornimadiisa u dagaalamaya, haddii lacag lana siinayo oo askar la siinayo, kuwayaga ha la siin la yidhaahdo. Haddaan la siinayninna kuwa kalena ha naga maqnaadaan. Soomaaliya ama hays cunto iyadu ama ha isdayso, laakiin in lanagu shaqaysto oo Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaynaa lahayd Waxa weya waa majliskii dulmiga ah, sidii maarataanay ninkii Cumar Dheera uu kaga gabiyey maaratay kontonnadii: "Majlisun qiila annahu ruknu lamn laysa saara lidulmi dowlati daata ba's." Majlis la yidhi waxa weeyaan meeshii amniga, wuxuu noqday bui meeshii dowladaha waaweyn wax ku dulmayeen. Waa runtiis. Marka maanta aniga waxay la tahay gumaysi cusub oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrikaanku ay noo maleegayaan oo askartii lanagu addoomin lahaana haldaa la keensanayo, iyago oo magaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wata, iyagoo magaca Afrikaanka wata oo isku jira in laynoo keeno. Askarteennii xaggay mari marka? Kuwii waddanka xorinaya halkay tegi? Mishaarkii ay qaadanayeen waa maarataanay dowladdu itaal weyn ma lehine, uu yaryahay. Nimankan markaa fadhiga ku qaadanaya oo jiifoo jaq ku qaadanaya oo lacagtan waddamadooda ku xawilanaya, anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha iska diido. Gudiyo dabadba meel ay joogto Soomaaliya ma waxaan ugu baaqayaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo kuwa mucaaradka sheeganaya ee berri madax baan noqonaynaa lahow, dhammaantiin waa inaad ka hortagtaan barnaamijkaa lasoo wato ee lagu dhawaaqay ee 19-ka qodob ka kooban. Waa in laga hortagaa. Aad iyo aad baan ugu dardaarayaa ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto. Waxaa la yaab leh nin madaxweyne Soomaaliyeed doonaya oo nimanka saaxiibada ee magacaantooda hadda ku celcelin maayo, in badanaan sheegay ay ka mid yihiin, oo haddana Nairobi ka soo dagaalamaya oo waxay isticmaalku rabaan fulinaya. Kuwaa waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka cabsataan waddankiina u daneeya oo ummaddiinna u daneeya oo xornimada waddankiina ilaaliya iyo madaxbanadiisa, midnimada waddanka iyo haybadiisana ilaaliya. Askariga Soomaaliyeed ma shaqaynayo Afrikaan baa idiin shaqayni, Jimciyadda Quruumaha idiin keeni, ma aqbalina taas, wax la aqbali karaya ma. Waxaan leeyahay, Ilaahay inagoo kaashanayna waa inaan iska diidnaa barnaamijkaas, waa inaan iska diidnaa. Intaas ayaan anugu maanta maarataana ku soo koobayaa.